Dowladda Israa'iil oo iyaduna bilowday dhaqdhaqaaqyo aada u fara badan, kaasi oo lagu xoojinayo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Israa'iil ayaa isaguna wuxuu sheegay in aanu hadda soo saari karin ama afkiisa uuna ka odhan karin wadamadaasa ku xiga, laakiinse uu hayo inay wadamo kale jiraan oo Somaliland ictiraafayo miiska saaran, kadib marka uu Cabdiraxmaan Ciro booqdo meesha la yidhaahdo Tel Aviv ee caasimada dalka Israa'iil. Okay, haddaba arintaa ayaa waxay imanaysaa xilli uu sheegay wasiirku gebi ahaanba in sirta dhinaca Somaliland aada looga xifdiyey. Arrimaha la yaab kale ee dowladda Israa'iil madaxdooda ay muujinaysa ayaa ah kuwo gebi ahaanba aada uga dheeraynaya dadaalka Jamhuuriyadda Somaliland inta iyadu qabato. Waxaa la arkayay page-ka uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil oo lasoo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka oo lagu sameeyey barnaamijka AI, iyaga oo dhaansi tumanaya xilli la dul saaray hees qaranka ama heesaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo qaado. Arintaasi oo ku ah dhagahadal toosa iyo fariin loo dirayo dowladaha Soomaaliya iyo meeshaasi gebi ahaanba. Okay, haddaba arintu markay halkaa marayso, dowladda Turkiga ayaa iyadu ishayn weyday oo afka furatay. Arrimaha kale ee jira intaanan arinta Turkiga gelin, waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa doonayay inuu Muqdisho yimaado shalay toole, halkaasi oo isna wadooyinkii la wada xidhay, dadkuna la arkayay iyagoo dhabarka ku sitaa alaabo aada u culculus oo muddo dheer ay u xidhnayd, laakiin sababo ammaan awgeed iman kari waayey. Markii dambena la arkay isagoo Etoobiya la sawiran, haddana la arkay isaga oo safiirka Shiinaha u fadhiya Israa'iil la arkay sawir ay wadagaleen wasiirka arrimaha dibadda, taasi oo noqotay fariin kale oo dhabarjab ku noqotay dowladda Soomaaliya dadaaladii ay ku ageen. Haddaba arrintan ayaa laleeyahay dowladda Etoobiya ama sirdoonka Musaad iyo Etoobiya ayaa u sheegay inay xaalad khatara u geli kara haddii uu halkaa booqdo, amase xilligan ay Somaliland tahay wadan tegay oo la ictiraafay, lana yaabo inaan wadahadal la yeesho mar dambe dowladda Shiinuhu, laakiin iminka aanu tegin. Inkasta oo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland hadal uu soo qoray ay dowladda ama safaaradda Shiinaha ee wadanka Soomaaliya ay arintaa beenisay, laakiin haddana arintaa waxaan leenahay, anagoo la hadlana yacni wasiirka, xiliyadan ma aha sidii berigii hore dowladda bilaa ictiraafka ahayd. Saacatul wasiir iyo wasiirada Somaliland, dadka ma aragtay had iyo jeer warkoodu meel fog gaadho, in ay aada uga taxadiraan hadallada ay odhanayaan, maadaama laga uu hadalka la yidhaahdaa maanta ka saameyn badan yahay xilligii aan dowladda Somaliland cidba aanay aqoon. Haddaba dowladda markay halkaa arrintu marayso, dowladda Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ninka la yidhaahdo ayaa isagu afka furtay. Waxaa la yaab noqotay markii uu daboolka ka qaaday hadallo aan la filayn oo si caadifadaysan uga hadlay. Waxa uu sheegay inay dowladda Somaliland aqoonsigeega uu aada ula dagaalamo, sababtuna ay tahay dhulka Soomaaliya la yidhaahda ee iyagu ay u aqoonsan yihiin inuu yahay dhulka ugu istaraatiijisan dhulka Maydh ilaa iyo Sayla, waana goobta lagu qiyaaso ama loo yaqaano meesha la yidhaahdo gacanka Berbera ama gacanka Cadmeed. Haddaba dhulkaasi waa albaabka laga gala Baabu Mandeb, kaasi oo la yidhaha 35 ilaa 40 waxa mara xoolaha adduunka u ka kala goosho dhammaan maraakiibta ka timaada Asia iyo kuwa ka yimaada Yurub iyo America ayaa meesha isku dhaafa. Haddii ay halkaa yara xidhanto ama problem ka yimaadana, waxay ku qaadanaysaa markabku inuu dunida dacaladeeda kasoo wareego oo halkii uu ku tegayay markabka Shiinaha ka yimaada 45 cisho Yurub, ama uu muddo 2 bilood ka yar uu ku tegayay Maraykan, waxaa laga yaabaa inay 6 bilood qaadato inuu kasoo wareego oo uu halkaa tago.
Taasi oo uu ku tilmaamay ninkaasi goobtaasi inay tahay goob istraatiijiya. Haddaba waxa uu sheegay in Turkigu uu si toosa ula dagaalamay dowladda Somaliland, isagoo MOU-giina la hadlay dowladda Itoobiya. Ugu dambeyn dadaalo u fara badan oo uu isagu heshiisiiyey, taasina ay keentay isaga oo si sarbeeba u sheegay dowladda Jabuuti oo iyadu dagaalka kula jirtay iyo sidii dowladda Itoobiya cadaadis loo saari lahaa, ugu dambeyntiina ballanqaadyo kale loo qaaday. Maxaa haddaba halkaa ka yimi? Iminkana wuxuu yidhi dowladda Israa'iil kama aqbalayno inay aqoonsato, waanu kala dagaalamanaa. Turkigu suurtagal ma tahay inuu dagaal ku qaado dowladda Israel? Taasi jawaabteedu way fududahay oo waa maya, sababta oo ah marka la yidhaahdo dhulka Azerbaijan ilaa iyo dowladda Israa'iil waxa u dhexeeya dhulweynaha Turkiga. Halkaa Israa'iil waxay ka qaadataa tuumbooyinka gaaska Azerbaijan, waxaanu sii dhex maraa Turkiga, waxba kama qabtaan. Tan iyo dagaalkii Israa'iil iyo Qasa ee dowladda Falastiin, waxaanu cambaarayn iyo hanjabaad ahayn Turkigu muusan qaadin muddada 2da sana. Dhanka kale, dowladda Turkiga iyo Israa'iil waxa u kala goosho waxyaabahay kala iibsadaan ilaa 6 bilyan oo dollar sanadkii. Dhanka kale, ciidamada, sirdoonka, amniga, waxyaabahaasoo dhanba way wadaagaan wax alle iyo wax. Suuriya ayaa hortiisa lagu bireeyey, Libiya ayaa lagaga soo adkaaday, ugu dambeyntiina dowladdii uu la heshiiyey. Wadamo fara badan oo sidaasoo kale ay Afghanistan ka mid tahay xilligeediina ugu dambeyntii uu la heshiiyey, si kastoo uu dagaal ugu qaaday. Ruushku inta badan, Turkigu wuxuu eegaa wax loo yaqaano lababogleynta, oo meesha dantiisu ku jirto oo keliyata ayuu eegtaa ee ma yaqaano walaaltinimo, muslimnimo, maxay. Laakiin marka uu dunida rabo in uu sameeyo wax ka bedel, ayuu waxa uu sameeyaa wax loo yaqaano kaadhka. Wuxuu qorstaa Islaamka dunida, Cusmaaniyiin baan ahaan jirnay iyo huuhaa aan jirin oon meel la gaadhsiisanayn, si dunida muslimkaa loogu harowsado oo ugu yeesho saameyn. Haddaba Turkigu waxa uu qaaday tallaabooyin fara badan muddadan. Waxa uu la hadlay dowladda Imaaraadka oo uu intuu arrintaa kaga hadlay ugu dambeynna ka diiday, taasi oo uu ku sheegay isagoo ka been abuuranaya inuu arinta midnimada Soomaaliya kala hadlay. Laakiin dowladda Imaaraadku waysan beenisay oo waxay tiri waxaan kala hadalnay arrimaha Qasa iyo Yeman iyo amniga guud iyo xidhiidhka iskaashiga labada dal bes. Sidoo kale wuxuu isku dayay inuu Donald Trump uu kala hadlo arrintan, laakiin Donald Trump magaca Soomaaliya inta aana dhammayn ayuu telefoonkaba kugu dhigaya, ma dhegeysto. Waxaana u yaqaanaa meel violent state buu ku tilmaamay, ummad fashilantay oo waxba lala qaban karin, dhaqaaliina wuu ka goostay. Okay, haddaba Soomaaliya dhaqaalihii waa laga goostay, Turkigii wuu labaclabacleynayaa, Sacuudigii wuu ka diiday inuu Soomaaliya arrimaheega hoosiyo dhexdeeda galo, Imaaraadkii wuu walaaqayaa, Masar ma aha mid wax u qabanayso, iyadiibuu dhaqaale ma siin karto, iyadiibaa iska liidataa. Haddaba haddii ay dowlado kale Israa'iil ku biiraan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dhici karta in ay Soomaaliya arinteeda maxkamad la geeyo Somaliland. Taasina way iska caddahay in lagaga adkaan doono dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyn loo xukumi doono in cod laga qaado dadka Jamhuuriyadda Somaliland, amase si toosa loo siiyo, maadaama sharci ahaan kaga adagtay. Arrinta aqoonsiga iyo in maxkamad la geeyo barnaamij kale ayaan kaga hadli doonaa, si fiican ugu faahfaahin doonaaye. Dowladda Jabuuti ayaa iyadna nafracaaridii waxay ku jirtaa inay dagaal ku soo qaado dhinaca galbeedka. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa arrimahaasi in badan xaliyey, dad badanna hubka ka dhigay. Laakiin qolada Jabuuti ay wadato ee Ciise intooda badan maaha, in yaroo kamidoo rabshadaasi halkaa rabta ayaan weli qoryaha dhigin. Taana waxaan rajeynaya in maalmaha soo socda hawshooda la dhammeeyo. Puntland kamay hadlin, Jubbaland kamay hadlin, dhammaan maamul goboleedadu badi way isdhabarinayaan. Itoobiya way ka dhacday, Kenya way ka dhacday, in ka badan 57 wadan ayaan gebi ahaanba arintan joogka odhan. Taasi waxay caddayn kartaa sida saameynta ay dunida ugu leedahay dowladda Israa'iil iyo awoodeeda, iyo inay barnaamijkan ictiraafka ka dhabayn doonto.
Wadamo kalena ay keeni doonto. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aada iyo aad baan kuu salaamaya.